Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona halkaasi kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war kooban ka soo saaray kulanka labada mas-uul ayaa waxa ay sheegeen in laga wada hadlay arrimo la xiriira amniga, isdhexgalka bulshada iyo horumarka iyo sidoo kale nabadda. War lagu soo qoray page-ka xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qaabilay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkaas oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada iyo arrimo kale oo geeska muhiim u ah. Inta Muuse Biixi uu maanta tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaa jiray warar soo baxaya oo ku aadanaa in halkaasi ay kuwa kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa beeniyey xafiiska madaxtooyada Somaliland.